Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinayo Silmaan Ago. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kaliya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shir weynaha caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya, kaasi oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashiga ee dalka ka jira. Dhawaqa rasaas goosgoosa iyo qaraxyo ayaa weli laga maqlayaa gudaha hoteelka Villa Rose oo xalay ay weerar ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Garowana waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Buunsa, waxaana guddoomiyaha dalladaasi ku guuleystay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Magaalada Boosaasona kulan looga hadlayo dimuqraadiyadda iyo horumarka nabadgelyada gobolka Bari ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Kulankan oo looga hadlayay horumarinta nabadgelyada iyo barnaamijka dimuqraadiyadda golayaasha deegaanka Puntland ayaa xalo lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta gobolka Bari.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu
Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka, maamulka degmada.
deegaanada Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
فرناندينو اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey?
Mahiigaan.
Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya, kaasi oo looga hadlaya fursadaha ka jira dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalmooda. Shirka oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socda hay-adaha iyo dalal shisheeye oo qaarkood ay horay maalgashadeen Soomaaliya, qaarkoodna ay doonayaan inay hadda maalgashadaan, ayaa looga hadlayay sidii indhaha caalamka loogu soo jiidi lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dhawaqa rasaas goosgoosa iyo qaraxyo ayaa laga maqlayaa gudaha hoteelka Villa Rose oo ay xalay weerar ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. In ka badan 12 saacadood kadib waxaa weli ku dagaalamaya gudaha hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho ciidamada nabadgelyada Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee xalay weerar ku qaaday gudaha hoteelkaasi. Rasaas iyo qaraxyo ayaa weli laga maqlayaa gudaha hoteelka Villa Rose. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa sheegtay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen, saraakiil ka tirsan dowladdana ay ku jiraan dadka ku dhaawacmay weerarkaasi.
Kulan looga hadlayo horumarka iyo dimuqraadiyadda gobolka Bari ayaa xalay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Sida warbixintanina ku eegaya waryaheena Bashiir Faarax Siciid.
Kulankan oo looga hadlayo horumarinta nabadgelyada iyo barnaamijka dimuqraadiyadda golayaasha deegaanka Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta gobolka Bari. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, taliska qeybta booliiska gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso ayaa ka sheekeeyey horumarka ka socda gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso oo ay garwadeen ka tahay xukuumadda, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, biyaha iyo korontada.
Waxaan ku bilaabayaa xagga horumarka laga sameeyey gobolka Bari iyo mashaariicda ka socda. Waxaa socda oo gabagabo ku dhow Boosaaso International Airport, gabagabo ku dhow yahay. Waxaa kale oo socda hotel five star oo laga dhisayo airportka oo aynaan awal ahaan jirin. Waxaa socda biyihii magaalada Boosaaso oo laga soo qabtay Duudshabeel oo mashruuc aada u ballaaran ah. Waxaa socda qaybino dhammaantay biyo xireenno shan ah oo mid ka socdo biyo kulule, midna qaw ka socdo, mid laga dhameeyey Ceel Daahir, midna Barookle. Waxaa jira 15 ceel oo iyaduna qaybino dhammaantay, qaybino socoto oo wakaaladda biyuhu samaynayso.
Amniga qaabku hadda u shaqeeyo maaha qaab ku kooban saraakiisha ama ciidamada, qaab ku kooban maaha. Waa qaab bulshadu ay u dhan tahay oo ay u qiimaysay iyadu inay ka wada shaqaysato, amniga ka wada shaqayso. Dabcan cid kastoo amniga ka shaqaysa waa uga mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan si gaara u tilmaamo waxyaalaha qabsoomay. Dabcan in wax la sharaxaa badani macno badan ma leh, laakiin waxaan dareemi karaa intaasoo bulsho ah maanta meesha isugu timi iyo intooda magaalada joogtaaba inay niyadsami ku joogaan. Taasina wax Ilaahay looga xamdiyo weeye.
Waxyaalaha dowladdan Puntland oo Madaxweyne Deni madaxda u yahay ee gobolkan u qabatay, 1 iyo 2 iyo 3 haddaan soo waa ku daalaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu taataabtay waxyaalaha inta mashhuurka ah oo socota oo waaweyn ama dhammaatay ama xarigga laga jari doono, laakiin waxa qarsoon oo madaxda dowladda hoose iyo wixii ku dhowdhow og yihiin oo lawada ayaa intaa ka badan, oo iskoolle leh, jidad leh, marse maxalli ah oo kalluunka, gaadiidka kalluunku lagu soo xiri doono leh.
Dhanka kale, wasiirada ka qaybgalaya kulanka ayaa dhankooda uga warbixiya bulshada shaqada ay wasaaradahoodu ka qabteen gobolka Bari iyo u diyaar garowga doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo ay si qoto dheer uga hadleen.
Anigoo ah wasiir heer Puntland ah, misena gaar ahaan gobolka Bari ah, wax aanu samaynay inaan gobolka Bari heer degaan, heer degmo iyo heer gobol aanu gaarsiino barnaamijka Geedi Caana leh. Caawana aan u xafladeynayno caasimadii gobolka la joogo ee wasiiradana nagala soo qaybgaleen. Marka mudane wasiir, waana rartay barnaamijkii madaxweynahana waa ka jawaabnay.
Barnaamijka dimuqraadiyiintu runtii Puntland way guurtay. Waxaa loo guuray qof iyo cod. Siiba barnaamijkanu wuxuu muhiimad gaara u leeyahay dhalinyarada oo iyo shacab weynahaba inay doortaan ciddii masiirkooda ee ka talin lahayd.
Magaaladani maadaamay magaalo xeebeed tahay, deked baa ku tiilay. Dekeddaa muddo 40 sano ah ayaa la waxa weeye intifaacsanahayey. Maanta runtii marxalad walba ha soo marto, waxa ay u diyaarsan tahay in 1da bisha ballaarintii dekedda dhismihii inay bilaabmo, iyada oo fayska koowaad Diseembar 5teeda insha Allahu xarig jarka koowaad 2023 ay noqonayso. 450 baa lagu darahayaa. 150 waa phase 1, 150na waa phase 2, 150na waa phase 3.
Si gaara mashaariicda tamarta iyo biyaha quseeya oo magaaladan ka socda, si guudna waddankao dhan ka wada socda, gobolkana ka socda, biyo xireenno dhowr ah oo gobolka laga sameeyey, magaalada Boosaaso gudaheedana laba biyo xireen laga sameeyey, oo labada biyo xireen hadda ay dhammaadeen, constructionkii iyo mashruucii uu dhammaad yahay, furitaankoodii ay insha Allahu tacaala diyaar u yihiin.
Kulan wanaagsan. Erey kooban baan dhihi doonaa. Ereygu wuxuu ku kooban yahay aniga waa guuraynaa, geedi caanale ayaana rajaynaynaa. 24 sano ka bacdi meeshii la degay kumeel gaar baa loogu talagalay in la dego, lagu habeen dhaxo. Looguma talagelin 24 sano in weli lasii joogo.
Hawshaas hawlaynu ka gaabinay weeye, inkastoo lagu liibaanay dhismihii Puntland oo ay noqotay project runtii ama mashruuc lagu liibaanay, haddana looguma talagelin meesha in la joogan wax lagu biiriyo ayaa loogu talagalay. Dadkii asaasay Puntlandna khayr Allaha siiye, way guteen hawshoodii, dadaal weyn bay sameeyeen. Innagana waxayna ka filayaan inaan wax ku darro wixii laynoo ka tegey.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan oo madasha soo xiray ayaa sheegay inay farxad weyn ay u tahay inuu la kulmo horumarka ka socda gobolka Bari.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay magaaladan Boosaaso muddadii hadda ugu dambeysay horumarkay ka samaysay dhinaca amniga iyo horumarka kale ka socda oo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariic badan oo halkan ka socota. Runtii aniga aad iyo aad bay farxad gelinaysaa, maadaaba aan ahay ka mid ahay golihii wakiilada oo dadkan matalaya, xaq u leh inay kula xisaabtamaan xukuumadda wixii dadkeenna ama bulshadeenna baahidooda ay tahay, la xiriira amnigooda, la xiriira arrimahooda bulshada, la xiriira mashaariicda waaweyn ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalo ay ka mid yihiin.
Gabagabadiina waxaa su-aalo la xiriira shaqooyinka ay u xilsaaran yihiin wasiirada iyo saraakiisha madasha ku sugnaa ay weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha, iyagoona dhankooda si daahfuran uga jawaabay. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta salaan iyo booqasho ugu tegay ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, sida warbixinteena ku eegeysa waryaheena Hodan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqasho iyo salaan ugu tegay ciidamada qalabka sida ee loo diyaarinayo howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu helinayay wasiirka difaaca dowladda federaalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, kaas oo Jubbaland u joogay maalmahan sidii dowladda federaalka ee Jubbaland ay u wada bilaabi lahaayeen howlgallo midaysan oo ka dhana Al-Shabaab. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanku ay ka kooban yihiin noocyada kala duwan ee ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xoreeyaan dalka. Waxa uu madaxweynuhu intaas ku daray markii deegaanada la xoreeyo kadib inay diyaar u yihiin hay-adihii la wareegi lahaa shaqada, gaar ahaan ciidamada booliska ee nabad sugidda. Sidoo kalena la bilaabi doono sidii dadka deegaanka ay usoo dooran lahaayeen dad u adeega. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ammaanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta dalka iyo ka saaridda Al-Shabaab, taas uu sheegay in guule laga gaaray. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Guud ahaan warkaad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Warka waxaa idinla socodsiin anigaa Salmaan Ogo. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna waa Salmaan ee baha Sahal Cable TV idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.